Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh oo meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba hal jeer aad ka daawataan Som News TV. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa wareysi gaara oo aan la yeelanay mid ka mid ah dhakhaatiirta ajaanibta ah oo u dhashay waddanka Suuriya, kaasi oo dhowaan ka howl bilaabay isbitaalka Muqdisho City ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka ayaa lagu magacaabaa Doctor Faquuri, waxaana ku takhasusay daaweynta xanuunada kala duwan ee ku dhaca neerfaha iyo weliba qalimadooda. Marka hore, Doctor Faqi Faquuri, kusoo dhawaaw barnaamijka caafimaadka Som News TV.
Thank you.
Bal doctore, waxaad sharaxaad naga siisaa sidaad u aragto imaatinkaaga magaalada Muqdisho iyo inaad ka howl bilowdo Muqdisho City Hospital iyo takhasuskaada cilmiyeed.
Okay. I was graduated from Aleppo University and specialized there in Aleppo University Hospital.
Waxaan ka soo qalin jabiyey jaamacadda Aleppo ee dalka Siiriya, halkaasi aan ku soo qaatay takhasuskayga xanuunada neerfaha isbitaalka neerfaha ee Aleppo. Sidoo kale waxaan sameeyey tababaro badan oo aan ka soo sameeyey waddamada ay ka mid yihiin Talyaaniga, Turkiga, Bayruut iyo Nebaal. Halkana waxaan u imid isbitaalka Muqdisho City si aan u caawiyo dadka Soomaaliyeed, si aan u daboolo baahida xanuunada neerfaha ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed.
People and Somali people to fill the gap in Somali in neurosurgery.
Waa tahay. Halkani waxaad sheegtay inaad u timid inaad daboosho baahida ku saabsan daaweynta xanuunada kala duwan ee ku dhaca neerfaha iyo qaliinkooda. Haddaba maxay tahay arrintaasi muhiimadda ay leedahay, adigoo og in halkan ay joogaan dhakhaatiir badan oo Soomaaliyeed oo takhasuskaasi leh?
I know many friends in
Saaxiibo badan oo jooga Muqdisho ayaa igu wargeliyey inay aada u jeclaan lahaayeen dhakhtar neerfaha ah oo Muqdisho jooga. Sidaas darteed ayaan u imid magaaladan Muqdisho, anigoo ku hanweyn in qalabka aan isticmaalayo ee neerfaha aan noqdo mid awooda mustaqbalka dhow in uu wax ka taro dadka Soomaaliyeed ee qaba xanuunada neerfaha, samayn doonana qalliimo cusub oo aan horay halkani loogu samaynin.
Before.
Maxaad nooga sheegi kartaa, doctor, noocyada xanuunada neerfaha ku dhaca ee aada la tacaalayso?
In general, I do most neurosurgical operations such as congenital malformation.
Si guud waxaan u samayn doonaa qaliimada neerfaha la xidhiidha, sida dhaawacyada maskaxda, dhibaatooyinka neerfaha ee ku dhalashada ah, xanuunada ku dhaca xangullaha iyo qaliimada burooyinka maskaxda dhexdooda ku samaysma, dhibayana shaqadii iyo fiyoobidii maskaxda, iyo dhammaan xanuunada la xidhiidha neerfaha.
Waa hagaag, doctor. Markaan ka nimaano daaweynta xanuunada ku dhaca neerfaha, waxaa sidoo kale aad sheegtay inaad samaynayso qalliimo kala duwan oo ku saabsan neerfaha. Haddaba maxay yihiin qalabka aad isticmaalayso, waase noocee?
I use in general the general surgery instruments, and plus I have got my instruments with me, which include neuro
Waxaan isticmaalayaa inta badan qalabka guud ee u gaarka ah neerfaha, sida kuwa caawinaya ogaalka halka xanuunadu ay ka jiraan, sida dhaawacyada maskaxda nudayaasheeda gaadha, lagana taxadarayo in dhaawac gaadho maskaxda qofka.
Brain tissue damage. That makes operations more beneficial to the patients.
Qalliimada aad samaynayso, doctor, ma waxay yihiin kuwo u gaara qayb ka mida bulshada, sida haddii ay noqon lahaayeen carruurta, haweenka iyo dadka waayeelka ah, mise waa mid dadka oo dhan ay ka wada faa'iidaysan karaan?
Congenital malformation, of course, are only for
Mid kastoo ka mid a kooxdaasi bulshada waa ay ka wada siman yihiin. Qalliimadu ha noqdeen xanuunada neerfaha ee ay ku dhashaan carruurta oo iyaga laga qalayo inta ay yar yihiin.
Qalliimadu ilaa xad intee ay yihiin, doctor, kuwo ammaan ah oo qofka uusan wax dhibaato ah kala kulmi karin?
In fact, it depends on the disease itself.
Xaqiiqdii waxay ku xidhan tahay cudurka. Haddii uu cudurka laftiisu uu waxyeelo maskaxda ka hor inta aan qalliinka samaynin, sidaas darteed saadaashu ma noqon doonto sidii la filayey. Laakiin haddii aan xilli hore la kulanno bukaanka, wax badan ayaa markaasi aanu qaban karnaa.
Waa hagaag. Ma filaysaa, doctore, qaliimadani inay noqdaan kuwo bulshadu intooda badan ay uga kaaftoomaan qaliimadii dibadda markii hore ay u aadi jireen?
Well, as long as
Sida aan in badanba maqlay, dad badan ayaa u safray qalliimo fudud, laakiin imaanshiyahayga halkan taas ayaan rajaynayaa inay caawin doonto. Laga yaabee in xaaladaha qaarkood aan looga maarmin safar dibadda ah, laakiin in badan oo ka mid ah xaaladahaasi waan la tacaali karnaa.
Ma nooga sheekeyn kartaa, doctore, haddii ay jireen qalliimo dhib badan oo aad hore usoo samaysay?
First, neurotrauma, including extra and subdural hematoma and intracerebral hematoma. Most kind of trauma, including penetrating brain injury, can be managed very well. Also, abroad of Syria, I operated on skull base and
Dhaawacyada neerfaha oo ay ku jiraan burooyinka si hagaagsan ayaa loo maarayn karaa, iyo xitaa nooc kasta oo qalliimada ka mid ah. Dhab ahaantii, intii aan joogay Suuriya, Turkiga, Bayruut iyo Talyaaniga, waxaan ka qayb qaatay qalliimo kala duwan. Sidaas darteed waxaan samayn karaa in badan oo ka mid ah qalliimada neerfaha, sida qalliinka xangullaha iyo dhaawacyada gaadha xuubabka maskaxda.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan kulan ku weydiiyo, ka hor intii aadan imaanin Muqdisho oo ah xarunta Soomaaliya, fikrad noocee ayaad ka haysay?
Well, I got a lot of
Waxaan helay warbixino badan oo ku saabsan dadka Soomaalida ah, oo aan ogaaday in dadka Soomaalida ay yihiin dad aada u naxariis badan. Kadibna waxaan aqbalay inaan imaado Soomaaliya. Dadka halkan jooga waa dad la jeclaysan karo oo aad u naxariis badan. Waxaana filayaa inaan wax la qaban karo, waayo waa dad fiican.
Waxaan isla soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Haddaba, maxay tahay fariintaada aad u dirayso saaxiibadaada oo laga yaabo inay hadda ku daawanayaan, qoyskaaga iyo weliba bulshada Soomaalida ee aad martida u tahay?
Well, Somali people are nice people. They deserve to be served with much cheaper prices than they pay for going abroad. I hope I can
Dadka Soomaalida ah waa dad wanaagsan, waxayna u qalmaan in la caawiyo. Waxaana dareemayaa in kaalintaasi aan buuxiyo.
Doctor Fakfakhuri, aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad naga aqbashay casuumadan.
Thank you.
Waa hagaag. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka Som News TV. Toddobaadkanna uu marti inoogu ahaa Doctor Fakfakhuri oo u dhashay dalka Suuriya, islamarkaana ku takhasusay daaweynta xanuunada ku dhaca neerfaha iyo qalinkooda, kana mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha Muqdisho City Hospital ee magaalada Muqdisho. Inta aan ku kulmi doono barnaamijka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.